Qofkii murugaysan ama murugo dareemaayo ama kurbaysan ama kurba uu dareemaayo oo aayaddan ku celceliyo oo Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala, qofkaasi murugaduba Ilaahay ka dulqaadaa, culayskabaa Ilaahay ka dulqaadaa. Ilaahay qofkaasi meel uusan filaynin buu Ilaahay ugu imaadaa. Aayaddaanne waa aayadduu ku celceliyey Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii uu kurbooday oo murgay murugo daraaddeed. Hadda waa murugo daraaddeed oo araggii uu waayey, oo farxaddii uu waayey, oo hurdadii uu waayey. Weligaa murugo intaasa ma ku qabatay? Ilaahay ha kaa haayee. Jawaabtu waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka aqbalay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, waana Ilaahay bedel kheyr qaba ayuu siiyey. Anigaa kuu sheegi doono, waxba ha iga degdegin. Haddii Ilaahay la baryaayo, Ilaahay hadalkiisaa lagu baryaa, bikalaami illaah, Ilaahay kalaamkiisa ayaa lagu baryaa. Ilaahayna addoonkiisa markuu baryaayo, Ilaahay waa uu jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala. Qur'aankiisa markuu Ilaahay ku baryaayane, Ilaahay lama mar ayuu jeclaanayaa, ducaduu jeclaanayaa Ilaahay, hadalkiisana Ilaahay waa uu jeclaanayaa subxaanahu wa tacaala. Inta aan kuu sheegin ka hor, Rabbulcaalamiinka waxaan kaaga baryayaa hadday kurba ku hayso in Ilaahay kurbada kaaga dulqaado, haddii aa murugaysan tahay in Ilaahay murugada kaa qaado, hadduu meel culays uu kaa haystane in Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayskaasi fudeed kuugu bedelo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalkaygiyo, intaan aayadda kuu sheegin ka hor, hal mar aan ku salina rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Walaalkaygiyow, waxaa soo qaadanaysaa tusbax ayaa soo qaadanaysaa ama fargalkaagaa soo qaadanaysaa, waxaana leedahay: qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Anaa kuu fasarayo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa intaa kugu celcelinaya inaad barato daraaddeed. Maxaa weeye macno ahaan qaala inamaa ashkuu bathii? Nabilaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu yidhi, waxaan u sheeganayaa. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Bathiga iyo xusniga waa isku macno. Waxaan u sheeganayaa Ilaahay. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahayna waxaan ka garanayaa wax idinka ka garanaynin baa Ilaahay ka garanayaa subxaanahu wa tacaala. Maarata, murugadeeda Ilaahay baan u sheeganayaa, dhibaatadeeda Ilaahay baan u sheeganayaa, ciriirigaan ku jiro Ilaahay baan u sheeganayaa, culayska i haysto Ilaahay baan u sheeganayaa, wax walbaan dareemayo Ilaahay baan u sheeganayaa. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahayna waan ka garanayaa waxa idinka ka garanaynin baa Ilaahay ka garanayaa. Saas buu leeyahay Nabilaahi Yacquub calayhi salaam. Marka culamaau tafaasiir waxay leeyihiin, qofka haddii uu akhriyo ilaa 1000 jeer, kadibna Ilaahay uu baryo, afka uu yaqaana Ilaahay ku baryo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka dulqaadayaa. Ilaahay waa uu ka dulqaadayaa addoonkiisii, ma garata? Ilahay waa ka dulqaadayaa. Waxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhibaan, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Min ajlikum baaraka allahu fiikum. Marka walaalayaal, qofka waa inuu ku celceliyo, Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ilxaaxa, ducada ilxaaxa oo celceliska Ilaah waa uu jecel yahay. Marka in Ilaahay ku barino, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan culeysaadka naga dulqaado biidni illahi albaari. Haddaa intaa nala soo gaartay, ka mid noqo asxaabta janalka ku xiran. Wixii aragtidaadana commentiga kusoo qor. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Halkaad igala daawanaysaan waa janalka Baabulcilmi. Baaraka allahu fiikum. Magaceyguna waa Axmed Aadan Calisow. Jazaakum allahu khayra jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.